Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka subaxnimo. Ciyaaraha ugu dambeeya suuqa iibsiga ayaanu ku eegi doonaa iyo kulamada habeenkii xalay ahaa Euro la ciyaaray ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleeg si u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan ku horumarno kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray, xulka Burtuqal ayaa gool iyo waxba kaga badiyay xulka kubadda cagta ee Iceland. CR7 ayaana 89 daqiiqo ciyaartaasi go-aamiyey. Ronaldo habeenkii xali ahaa habeen u qaas ah ayayna ahayd kubadda cagta, gadaal ayaan ka egi doonaa, laakiin xulka kubadda cagta ee Burtuqal gool iyo waxba ayuuna kaga adkaaday xulka kubadda cagta ee Iceland. João Cancelo ayaana ka caawiyey ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo goolka uu dhaliyay 89 daqiiqo. Xulka kubadda cagta ee Belgium ayaa 3 gool iyo waxba kaga adkaaday xulka kubadda cagta Estonia. Romelu Lukaku ayaa laba gool shabaqa dhex dhigay, halka ninka lagu magacaabo Bakayoko, Joy Bakayoko, ayaana 90-ka daqiiqo ciyaarta soo idleeyey. 3 gool iyo waxba ayaana xulka kubadda cagta ee Belgium kaga adkaaday xulka kubadda cagta ee Estonia. Lukaku ayaana wacdaradaas dhigay habeenkii xalay ahaa, laba gool ayuuna shabaqa dhex dhigay ninkaani. Dhanka kale, xulka Norway ayaana iyadana 3 gool iyo 1 kaga adkaatay xulka Cyprus lagu magacaabo ama Cyprus. Haaland ayaana habeenkii xalay ahaa bandhig fiican sameeyey. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay xulka kubadda cagta ee Norway Solviqan, ninka lagu magacaabo Haaland ayaana ka caawiyey. Haaland ayaana 56 daqiiqo shabaqada dhexdhigay goolkiisa, halka goolkii labaad 60 daqiiqona ka caawiyey Martin Odegaard. Haaland ayaana laba gool ciyaartaasi ka dhaliyay. 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen xulka kubadda cagta iyo lagu magacaabo Cyprus xulka lagu magacaabo Norway. Kulmadii la ciyaaray Euro 24 ayay ahaay. Wixii ka dambeeyay fasax ayaa laiska geli doonaa, maadaama laisku fasax ay gali doonaan Julyna dhexdeedna laisku soo laaban doono, horyaaladii iyo waxyaabahaasna way bilaaban doonaan Agosto. Marka kulamadii israreebka Euro 24 ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aan fiirino Ronaldo habeenkii xalay ahaa habeen u qaas ah ayuu ahaa ninkan CR7. Ninkan qaramada waxyaabaha uu ka dhigayo innaba caadi ma aha. Waa ninka ugu goolasha badan xulalka. Ninkani ayaa noqday Cristiano Ronaldo. Habeenkii xalay ahaana taariikh ayuuna sameeyey intaysan ciyaarta bilaabanin. Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahanka taariikhda ugu horeeyay ee 200 oo kulan oo safta heerka caalami. Qof kala soo ma arkayst, CR7 oo keliya ayaana sameeyey. Ninkani dhowr sano ayuuna xulka u ciyaarayaa, 200oo kulan ayuuna u saftay. Marka CR7 habeenkii xalay ahaa wuxuu ahayd habeen u qaas ah. Ninkani waa goodka kubadda cagta, ninka lagu magacaabo waa ninkan CR7 ayaana habeenkii xalay ahaa sidaas sameeyey. Haddii aan fiiro wararka kooban suuq kala iibsiga, Harry Kane ayaa weli rajeynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, in ay dib ugu soo laabato kooxda kubadda cagta ee Spurs, dalabna ay usoo dirto, inkastoo ninka lagu magacaabo Dani Levy uu ku adkeynayo inuu koox Premier League ka iibiyo Super Harry Kane. Haddana sidaas ay tahay, 100-kii milyan kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku dooneyso, waxa ay dooneysaa United-ka in hoos looga dhigo si xidigani looga iibiyo, ama Dani Levy mowqifkiisa xoogoo hoos ugu soo dhaco si xidigani uu uga biiro kooxda kubadda cagta Manchester United oo aada u jecelay in uu ku biiro, siday soo qorayso shabakada Daily Mail. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran inay u dhaqaaqdo xidiga goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Porto, Diego Costa, kaasoo bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii Edouard Mendy kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga tegay kuna biiraya gudaha Sacuudi Carabiya. Blues waxay doonaysaa goolhaya cusub. Markii laga diiday ninka lagu magacaabo Andre Onana inay ka iibisay Inter, waxay go'aansatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay la soo wareegto ama in ay aado goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Porto, Diego Costa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wadahadalo la qaadatay kooxda kubadda cagta ee Southampton, kaasoo ku aadan 19 jirka khadka dhexe ee xulka Belgium, Romeo Lavia, siday ula soo wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa qadhex baaday goob ugu jirto markii Granit Xhaka uu iskaga tegay kooxda. Thomas Partey ayaa u muuqda mid ka tegi kara. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal xil ciyaareedka dambe inay qadkeeda dhex iska xoojiso, iyadoo soo wadato Declan Rice, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey habeenkii xalay ahaa N'Golo Kante ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. Wuxuu noqday ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. 25 milyan mushaar ahaan ayuu u qaadan doonaa xil ciyaareedkii, wuxuuna saxiixay ilaa iyo Juun 2027, 4 sano contract ayuuna saxiixay. Wadarta guud 100 milyan ayuuna ku qaadi doonaa iyo waxyaabo dheeraad oo ganacsi ah oo heshiiskani quseeyo ninka lagu magacaabo N'Golo Kante.
Waxaana lasoo bandhigi doonaa bisha Juulaay ayaana lasoo bandhigi doonaa, laakiin hadda si official ah ayayna ninkaana u qaadatay kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG Neymar ayaa xaqiiqdii wuxuu doonayaa inuu ku soo laabto kooxdiisii hore ee Barcelona, wuxuuna siin doonaa wax walbo maadaama uu jecel yahay ku laabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa wuxuu diyaar u yahay inuu dhimo mushaaraadkiisa kooxda Paris uu ka qaato. Marka Neymar wuxuu isku soo sharxayaa inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku dhow inay 25 milyan oo euro kula soo wareegto Mateo Kovacic ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasay u badantahay heshiiskani in maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda la gabagabeyn doono, iyadoo ay ku guuleysatay kooxda City Treble Cup. Waxay kaloo bartilmaameed u ah RB Leipzig xidig u ciyaaro oo 88 milyan lagu qiimeeyo Josko Gvardiol. Marka labadan ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee City ee Croatia u dhashay, labadan waxay doonaysaa toddobaadkani in wax walbo heshiis ah ay kusoo gabagabayso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa AC Milan u ciyaara dambeedka bidix ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, laakiin kooxda Milan xidigan ma dooneyso inay iibiso. Kalsooni ayay ku qabtaa xidigan in ay sii heysan doonto, laakiin Manchester United oo dambeed bidix raadinayso ayaa doonaysa xidigani reer Faransa in ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee AC Milan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dooneyso inay 30 milyan oo euro ay kula soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ninka lagu magacaabo Micky van de Ven. Xidigan u dhashay dalkaasi Holland ayayna dooneysaa Reds. Reds markii ay la soo wareegtay Alex Mac Allister, waxa u xiga daafaca Wolfsburg ku ciyaaro ninka lagu magacaabo Van de Ven. Si kastaba ahaatee, waxaa la fahansan yahay inay Liverpool weli dalab aysan u gudbinin xidiga Holland u dhashay, laakiin waxay dooneysaa xidigani inay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Fulham ayaa dooneyso inay lasoo saxiixato ciyaaryahanka khadka dhexe reer Brazil iyo kooxda kubadda cagta Manchester United Fred oo 30 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester laga yaabo inuu iskaga tago ama iska iibiso, sida Telegraph ay soo qorayso. Tilmaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United nick lagu magacaabo Rasmus Hojlund, ninkani ayaa la sheegayaa inay kusoo biirtay tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxayna dooneysaa inay kula dagaalaan. Thomas Tuchel ayaa si wanaagsan u yaqaana kooxaha Premier League, ciyaartooyda ugu wanaagsan ayay soo qaataa. Marka Thomas Tuchel kooxaha Premier League ciyaartooyda baadigoobka ugu jira ayuuna in badan baadigoob ugu jira, asigana wuxuuna doonaya inuu kula tartamo 20 jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo xulka Daanishka u ciyaara Rasmus Hojlund sidoo ugu tartami lahaa Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gebi ahaanba iskaga baxayso xidiga Harry Kane, maadaama ninkan qiimihiisu aad u sareeyo, da'diisana ee aad u sareyso. Sidaas darteed kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga maba dooneyso in ay la soo wareegto ama gebi ahaan maba dooneyso ninka lagu magacaabo Super Harry Kane in ay la soo sixidaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay iska iibiso laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Gini Wijnaldum oo u dhashay dalkaasi Holland. 32 jirkani ayaa hal sano amaah kusoo qaatay dalkaasi Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Roma. Haddana waxaa la sheegayaa Paris way iska iibi doontaa, xilli kooxaha Sacuudi Carabiya ee dhammaantooda heegan ugu jiraan xidigani siday uga qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee PSG, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa quuldareynayo ninka lagu magacaabo Sergio Darder dhanka daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Ninkani ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida lagu xamanayo, inkasta oo Xavi uusan weli ka hadlin, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xiriirinaya daafacani oo Espanyol u ciyaaro Sergio Darder lanka lagu magacaabo, sida AS ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Kalvin Phillips ayaa ku adkeysanaya inuu doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin wuxuu doonayaa inuu mustaqbalkiisa kala hadlo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola, xilli ninkani xil ciyaareedkani oo loo sheegay in uu qaab ciyaareedkiisa wanaajiyay, inkastoo xagaaga qeybihii dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester City fursad ay siinaysay, laakiin ninkani kooxo fara badan Premier League ayaa lala xiriirinayay. Hadda wuxuu sheegayaa inuusan ka tegaynin, wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.